Dallada Xusuus Reeb oo ah dallad ay ku midaysan yihiin hablo muxsiniina oo u dhashay gobolka Togdheer, kuwaas oo inta badan ka qayb qaata caawimada, taakulada iyo taageeridda dadka jilicsan ee danyartae ku nool magaalada Burco, islamarkaasna sanad kastaba bisha barakaysan ee Rabadaan u qaybiya dadka danyartaa raashin dhammaystiran oo ah afurin, ayaa sanadkii afraad si xidhiidh ah waxay barnaamijka Afuri Walaalka raashin dhammaystiran ay u qaybiyeen in ka badan 30 qoys oo danyar oo ku nool magaalada Burco. Saado Sahal Aadan oo ku hadlaysay afka hablaha Xusuus Reeb ayaa u mahadnaqday cid kastaoo ka qayb qaadatay deeqdaasi ay u qaybiyeen 30-ka qoys ee danyarta ee ku nool magaalada Burco.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Burco, gaar ahaan hablaha ururka Xasuus Reeb. Maanta barnaamijkii Afuri Walaalkaaga ayaan wadnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay uu noo hirgeliyay inaan 30 reer maanta ku guuleysanay inaan afur siino, bartana isugu keeno. Waa barnaamij aan wadnay saddexdii Rabadaana u dambeysay ama afartii Rabadaana u dambeysay. Barnaamijkaas nagala qabaatan dadka reer Burco inta badan. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii kasoo qayb qaatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, meel fiican baa gashateen, ajarkiina wuuna idin soconaya insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaan hore u sheegnay, sadaqaduna inaanay waxay wanaajisamaya waxba aanay xumaynin. Habla urka Xasuus Reebna dadaalkoodii iyo hawshay wadeen Ramadaan kasta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ku faraxsanay maanta inaan bartaas ugu nimaadno. Ramadaan kariim baan leenahay. Dee Ilaahay intaa dhayna waxaan kuhi khayr ha inoogu dhameeya Ramadaan taana inoogu bilaabay insha Allah. Waxaa si guulana way noogu soo dhammaatay, dadkiina hawshii waa qaateen. Waxaan leenahay qof kastoo kasoo qayb qaatayna maanta waxaad geysateen way idin yaaliin, aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.